Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkan aydan kula wadaagi doono, haddii la yiraahdo, qaabka loo xisaabiyo cost calculationka. Haddii markaad ganacsi leedahay ee aad badeeca soo iibsatay, waxaad doonaysaa runtii inaad ogaato dhammaan qarashaadkii ku baxay, inaad xisaabido, sidoo kale alaabihii guud ee markaa ku yimaaday aad usii qaybido, si aad markaa u ogaato halkii shay inta qiimo markaas costigiisu yahay, kadibna aad faa'iido ku darto oo sidaa marka aad ku iibido oo qiimi markaas la iibin lahay aad u go'aamido. Marka casharkan intaa waan ku baran doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, qaabka aad markaa u samayn karto. Waxaan ku base garayn doonaa company markaa iibiya perfumes iibiya ama barfuumo iibiya ayaa markaa fiiri doonaa alaabaha uu soo iibsaday, lacagihii markaa qarashaadka uu bixiyey iyo shay kasta, barfuum kasta qiimihii markaa costigiisu yahay iyo wixii markaa uu profit uu ku dari lahay, si markaan u soo saarno qiimihii ganacsigu sii iibin lahay barfuumka. Halkaa marka waxaa noogu qoran runtii xog yar oo kooban oo warbixin guud ka bixinaysa barfuumka lasoo iibiyey. Xogta marka waxaa ugu horreeya runtii waxaana la yidhi shirkadda Moge and Sons Company ayaa soo iibsatay perfumes marka jumlo ah, 10 kartoon bay soo iibsadeen. Marka halkii kartoonna waxaa ku jira 30 xabaa ku jirta ama 30 barfuum ku jirta. Marka taa marka la mid ah in shirkaddu ay soo iibsatay 300 oo xabo oo markaa perfume marka ah. Totalka lacagta laga bixiyey saddexdaa boqol waxay tahay ama ay marka ahayd $2,700, $2,700. Sidoo kale markabkii soo qaaday iyo clearingkii lagu sameeyey dekadda ama lacagihii marka ay shirkaddii soo qaaday ee markaa ay lagu bixiyey waxa waaye $170. Sidoo kale waxaa la yidhi canshuur ayaa jirta oo $57 ah, iyo sidoo kale xamaali iyo gaari kasoo qaaday dekadii ama halkii la keenay oo delivery sameeyey oo $37 marka ah. Marka waxaana la weydiiyey haddaba qiimihii alaabtan costigeeda iyo qiimihii la iibin lahaa. Alaabta baa lagu siiyey, qiimihii laga soo bixiyey, wixii qarashada ku baxay. Marka waxaa lagu qiimay calaa shay ama calaa barfuumki waxa kusoo aadaya, qiimaha costigiisu oo ku fadhiyo ama lafihii uu yahay, iyo sidoo kale wixii lasii iibin lahaa. Marka halkan geeskan waxaan soo dhignay runtii qayb yar oo kooban aan ku xisaabi doona. Marka waxaa ugu horreey marka halkan waa cost calculation. Halkan waxaan soo dhignay magaca barfuumkaan soo dhignay. Halkan waxaana la siiyey inaan soo saarno perfume price, halkii xabo horta qiimo ahaan imise uu ku fadhiyaa. Waxaan ku xisaabi doonaa marka ama ku qiimay doonaa lacagtii aan warshada kaga soo iibsanay ama meheradii iibinaysay markaan kaga soo iibsanay, qarashaadkii ma ku darayna. Marka waa qiimaha koowaad. Marka halkan waxay ka imaan kartaa lacagta guud ee laga soo bixiyey oo $2,700 ahayd ayaan waxaan u qaybin doonaa runtii inta barfuum aan soo iibsanay oo marka ah 300 xab. Marka halkii barfuum wuxuu naga gadan yahay $9. Marka halkan waxaan ku qori doonaa sagaal baan ku qori doonaa. Kadib waxaan xisaabin doonaa shipping iyo freightka, yacni containerkii alaabta soo qaaday lacagihii ku baxay barfuumka $9 qiimihiisu yahay, freight ahaan iyo shipping ahaan iyo clearance ahaan maxaa usoo raaci kara. Lacagtii marka clearance ku baxdo waxay ahayd $170. Marka 170 waxaan u qaybi doonaa 300 oo xabo, waa 0.566. Marka waxaan leeyahay 0.566 baan leeyahay, enter baan leeyahay. Marka automatically wuu buuxinayaa, 0.57 oo ka dhigaya. Marka maadaama yani lambarka xagga xiga oo lix yahay, marka waa buuxin karaa shan oo ka badan yahay. Marka waxaa sidoo kale aan fiiri doonaa, maadaama la sheegay wax canshuuraada inay jiraan, ciwaan kale halkan ku qoray duty tax la yiraahdo, tax iyo duty la yiraahdo, canshuur iyo waxyaabihii la mid ah. Waxaa la yidhi waxaa baxday $57. Marka $57 waxaan u qaybin doonaa sidoo kale 300 oo xabo, waxaa iisoo baxayda 0.19 ayaa markaa halkii barfuum kusoo aadaysa. Sidoo kale delivery iyo carrier baa jira ama xamaali alaabihii soo qaaday ama gaarigii soo qaaday, waxaa ku baxday $37. Marka $37 waxaan u qaybin doonaa 300 oo xabo, waa 0.1233. Marka 12 kusoo koobi doonaa halkaa. Marka sidoo kale waxaan la siiyey haddii marka qarashaad kale oo halka aan ku qoran aysan jirin, halka baan ku qori doonaa. Marka indirect cost waa maxay? Indirect costiga waxaan dhihi karnaa waa lacagaha markaasi haddii marka badeecadan kayd la geynayo ama dukaankii kiradii ku socotay ama dadkii iibinaya mushaaraadkoodii, waxyaabaha sidoo kale waad qiimeyn kartaa, laakiin wax la goyi kara maaha. Marka waa optional, hadaad doontidna waa qori kartaa, estimate ku samayn kartaa, waa iska qiyaasi kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Marka labadanba hadda qaybta zero aan ka dhigi doonaa, waxaa si sax uma ogaan karo, marka waa iska dhaafi doonaa. Halkan sidoo kale waxaa laysiiyey other cost, haddii marka qarashaad kale ay jiraan oo qaybaha kore aan soo sheegay ahayn. Marka sidoo kale ma jiraan baan leeyahay, zero ku qori doonaa. Hadda marka waxaa ii soo baxdaa net costiga.
Waa $9.88. Marka waxaa lagu soo saaray qaacidadii. Marka equal sum baan leeyahay, waan isku darayaa guud ahaanba lacagahan baan isku daraya. Marka highlight baan saarayaa, kadib waan xirayaa qaacidada, enter baan leeyahay. Waa 9.88 senti. Marka almost $10 buu ku dhow yahay barfuumkaas qiimihiisa. Marka costiga uu yahay waa lacagtii guud aan dhigi karno shaygaasi waa costigiisa ama lafihii waaye. Marka hadda kadib marka waxaan saaraynaa wixii faa'iida aan ku dari karno. Marka halkan hoose waxaan kugu sii sidoo kale aan kugu qoray profit margin, yacni ganacsiga sidoo kale, yacni qaybta ugu muhiimsan wax lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah percentage ahaan meeqaan ku darnaa. Halkan waxaan leeyahay 10 baan ku qorayaa, 10% baan saarayna tusaale ahaan. Halkan marka waxaa kasoo bixi doona margin value. Marka waxaan leeyahay equal, markaan halkan qaacida ku qoro percentage-kana waxaan ku dhufanayaa net costigi si aan u ogaado lacagta ku kordhi karta. Marka waa 0.99 baa ku kordhaysa. Marka haddaan marka kordhiyo ka waran oo 50% aan ka dhigo marginkeena ama faa'iidaan ka faa'iideyno, waxaan ka faa'iidi doonaa 4.94 senti marka oo dollar. Halkan waxaa kasoo bixi doona lacagta lasii iibinayo, sales rate. Marka waxaa lacagtan waxaa waaye $14.80. Waxaa ka imaata marka waxaa la isku darayaa margin value-gan oo faa'iidada marka la saaray ah oo lagu daray shaygani qiimaha marka uu ku fadhiya ama lagu soo iibiyey. Saas waxay ku noqonaysaa $14.82 baa barfuumkan lasii iibinaya. Marka haddaan ka dhigi ka waran marka 70% inaan ka faa'iidayna marka oo marginkeenu aad u wanaagsan yahay, maadaama barfuum yahay, marka intaba marginkiisa wuu sarreeya. Marka waa 6.92 senti baan ka faa'iidaynaa, $6.92 baa faa'iido noqon doontaa. Waxaan qiimahan sii iibin doonana wuxuu noqon doonaa $16.79 oo aan ka siin doono customerka noo imaada ee doonaya marka inuu barfuumkan iibsado. Marka runtii qaabkaas u xisaabi kartaa costiga uu shaygan kugu fadhiyo, faa'iidadaa saari karto iyo qiimihii marka aad sii iibin lahayd. Marka cashar kooban oo fudud buu ahay, in badan inaad ka faa'iidaan rajeynaya. La sii wadaag asxaabtaasi uga faa'iidaystaan. Sidoo kale faylka casharkan waxaad ka heleysaan qaybta Telegramka groupkeena oo linkiga aad ka heli kartaan qaybta descriptionka ama commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan ama casharkan. Tan casharka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.